Isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Daadmadheedh, Jamaal Deeq Maxamed, ayaa maanta soo kormeeray beeraha kala duwan ee gobolka, kuwaasi ay wasaaraddu hore gacan uga geysatay beeristooda, islamarkaana ay haatan ka soo go'een qaarkood dalagyo kala duwani. Waa kan isduwaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saaka waxaan u ambabaxay kormeer aan ku soo sameeyey tuulooyinka hoos yimaada degmada Oodweyne, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, saacado qudaala oo aan u qaybinay, kaasoo dalagyadii lagu beeray ay ka soo baxeen saaka. Sidaad arkaysaanba, maanta waxaa la goostay digirtii baa la jarayey, haruurkii oo isnaguna xajiisaan ahaa, meelaha qaarkoodna la jaray, meelaha qaarkoodna loogu taagayay shimbirtii, xabxabkii ood arkaysaan oo la raray, shamaamkii, sisintii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waa waxaa gobolka Daadmadheedh waxaa u daayay raxmad Ilaahay loogu mahadnaqo oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxqabadka xukuumadduna waxa weeyaan ay soo gaadhsiisay in saacado qodaal ah in la siiyo 1550 qoys, qoyskii walbana loogu talagalay in la siiyo 4 saacadood, kaasoona soo gaadhsiinay dhammaantood oon la qaybinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxqabadkeedina maanta wuu soo baxay oo maanta la goosanay midhaheedii ayaanu soo kormeernay. Aad iyo aadna waanu salaamaya TV qaranka.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.